Ku qaraacanaysaa albaabkay ku qaraacday, waxaa la yidhi way baqatay. CID duna goodhowtano waxay ii sheegeen waxay ka yara ciidankii gurigiisay ka hor wareegayaan baa la yidhi, hadda aanba baxayaan oo gurigiisay tegayaan, laakiin waxaa la yidhi waxay ka baqdeen in uu ciidan haysto. Inuu ciidan haysto ayay ka baqdeen. Cawaro qofkii wax khaldan soo qoraa iminka cod waxaan ka xidhaa un codka dhegeysta cabursan unbuu noqonaya. Hadalla ku siin maayo, halkaana waan kaa xidhaya. Alla jecel yahay TikTok. Iminka waxaan bartay mute-kii, waxaan bartay farsamadii. Marka maanta qoraalka iska xidhin haddaad bilaa akhlaaqtay ay bilaa xadhig la xadhig baa lagu xidhaa. Marka xadhig baan kugu xidhaya. Soo dhawaada qoladii Habarawal. Waryaa Qadraawe, adiguna ma qola maa tahay? Bilaal baa tahay?
Ha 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 ha.
Liibaan muxuu ku nacay bay kula tahay kelmaddan garxajisnimada la yidhaa ila in yaro Bilaaloo fariidaa tahay. Miyaad ila yaabtay markaan idhi garxajis ma kelmaddaa ma maqli karo?
Maya, wallaahi waan la haysan, waan la haysan.
Ah. Marka ma bilaa sabab baan kelmaddaa ku nacay mise sabab baa jirta?
Maxaa tiri?
Kelmaddaa ma bilaa sabab baan ku nacay mise waxaad leedahay wallahi garowshiyaan ka bixinaya inaad nacdo?
Matan in Arrin.
Garxajiska la yidhaha. Kelmadda garxajis, kelmadda garxajis la yidhaha inaan idhaahdo waa wasakhaysantahay, ha igu soo hadal qaadina. Miyaad igu raacsantay mise waxaad leedahay Liibaana waa sax?
Maya, waan kugu raacsanay arrinkaaga, waan kugu raacsanay.
Laandheere haddaa Cabdisamad oo miyaad igu raacsantahay?
Warkayga
Aniga warkayga wuu cadiisu adiga garanaya, Liiban, no.
Wallahi fariide yar ciida galaa baa tiino, idinka laydinma siri karo. Bal hadda anigu anoo idinka weyn baa laysiray, doqon baan ahay.
Waxaa la yidhi waraaba maxaa dacawaa la weydiiyey sidaad u qaybisay hilibkan oo cisha cali ka laalaada bay tiri ma.
Haye.
Marka isha ka laalaadan adiga anugu ku go'aan qaatiniyo wax ku.
Waar adna maxaad ku go'aan qaadatay? Ma markii aniga ay cawaradii garxaj sheeganaysay sidaa ay cuntay?
Allaha, markay sabaxare isku kaa duuduubeen baan anagu nidhi way iska ciyaarayaan, xagaa inaga xaadiriya.
Wallahi bilaahi fariidaa batiin haddaan niman xisaabtamayaatiin. Anigu cid aan cashar ku qaatana waan waayay. Anigu cid aan cashar haddaan cid anigu 94-kiina waxaan maan dhex joogin oo haddaan cashar ku qaadan lahaa waan qaadan lahaa, laakiin anigu ilaahaygaan ku dhaartay inaan sidaa lay khiyaameen oon sidaa lay sireen haddaan ogahay qofaan cashar ku qaato.
Way ku gaadeen
Haddaan ogahay intaan maanta ogeyna, wallahi inaanan habeen garxajis sheegteen habeen, yacni wasaknimadaa intaan soo xambaarto garxajis baana imaan idhaahdee. War miyaa waalantiin? Laakiin idinku nasiib baa leediin, yacni dhallinyaro Ilaahay jecel yahay baa tiin oo Ilaahay raalli ka yahay baa tiin, dhallinyaro nadiifaa tiin. Ilaahay waxbuu idinka idin tusay. Aniga waa lay khiyaameeyey, laakiin idinka Ilaahay waa idinka badbaadiyey khiyaamada. Khiyaamada Ilaahay waa idinka badbaadiyey iyo talaxumada.
Haa, aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Liibaan Alcadaala.
Waa qolama?
Waa awalkii, awalka duula.
Ah, landheere, soo dhow.
Waan dhowey saaxiib, waan dhowey.
Waayo qofka guuxayan miyid ku jirin ama gaadhaad wade? War ma gaadhaad wade? Waryaanahan sheekadii updatekiina Daarood baynu sugaynaa. Waxa la yidhi saasay u qasantahay.
Ay, filimku waa nooc ma sheekadu see u socotaa iminka?
Yaa.
Sidee howluhu u socdaan iminka?
Hawlahee?
De xaggan caawa sidee wax u jiraan de xaalku xaalad?
Xaaladee?
Xaaladda guudde.
Wadaninkiina Daarood ba ciidan loo diray, saddex nin oo kalena laamidaa laga helay oo isaga dee ay isku tiim ahaayeen oo la qabtay. Gurigiina Daaroodna waa lagu daatay oo dem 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 baa lagu daatay.
Igu qaatay markaa.
Yaa.
Aniga.
Cawaraa ku daatay, adna qolo maa tahay? Nuux Ismaaciil miyaa?
Diiwaan Cadaani maxaa haysaa saa?
Qolo maa tahay?
Aniga.
Haa.
Sultan Xasan.
Qol Axmed Cabdallaahi Laandheere, soo dhawow. Madax madaxay dhashay baa tihiin. Aad baa loo mahadsan yahay. Waar waa Suldaan Xasan wataa cawaraa hesho bilaabaa le.
Liibaano, qolkaaga ma reerkii baad ka ilaalinaysaa? Cid kasta gaar baad u wareysanaysaa.
Mayseedaba dee weligeed.
Saxsanyida.
May, berigii horeba qolo maatay waan odhan jiray.
Ma qof kastaba reerkiisa in la weydiiya oo caadi oo sharci.
Waa sharciga Liibaanba taas. Ilaahay wuxuu dhili tacaarafu saan kuu garanay cidda aan la hadlayo armaad wax kalaba tayba. Haa.
Waa nimanka Bukar looga maxaad ka leedinahay?
Inaad ero ha igu soo hadal qaadintee miyaad dhikar horta imika waxbaan ka maqanayaa dadku inay camal iga dhigtaanba.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Dee imika waxbaan ka maqanayaa inay caadi bay iga dhintaan le dadku waxaad ka xanaaqda way kula dabagalaanay. Hayla dabagelina dee inaad iga daaya. Hade naga daaya. Wallahi waan ka xanaaqa, waan necabaya, iga daaya, hayla dabagelinaya. Nimanku dad maaha. Eeg, idinma lihi Habar Yoonisoo dhan waa dad xun, laakiin inta xuni maadaama ay badantoo ku dhibaysaa in kala garan maayo. Marka waa inaan isku wada dara iyo khayr rononaada gidigini wada daaye, gidigini wada daaye, laydin kala garan maayo.
Dee Liiban, Habar Yoonis reero madaxa ku jire, maca kuwii madaxda ahaa maad raacisay?
Aduu qolamaa tahay?
Anigu ciidagalaane.
Haa, bes hadaba.
Walba hadhawal baane.
May, qof Habar Yoonis anigu maba raba inuu ii soo galo totally.
Ama arki karayaba.
Macna waanu maba arki karo qof Habar Yoonisa.
Qolku ciddi kalunbuu furay.
Waar xataa masaajidka Sheekh Mustafa aanan ku tukanaynin de, waayo Habar Yoonistaa ku badan. Adigu waxaad ka sheekaynaysaan halkan.
Muuse Ismaaciil.
Ala anigu waan fogaaday, waan fogaaday. Anigu Soomaali ninka ugu fog baan.
Anna waxaa islahaa Garxajiskii sidiisuu haysanaya wuxuu ka saaraya reerka haysa hayaano keliya ka saaraya baa islahaa.
May, cha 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 cha, istakfirlayso. Waxay Garxajiska xad noola timi. Sug, miyaa ku dejiyaa? War mise waad istakfirlaysan? Istakfirullah dhe, kelmadda Garxajis baad soo hadal qaaday, istakfirlayso.
100 100 ka saar, 100 digriya ka saar.
Waar istakfirullah dhe.
Dee Liiban, ma wixii aad samaysay baan burburinaa.
Waayo haddaba waad degaysaa. Eeg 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 eeg, weli shaydaan baa sita. Markaad soo islaantay ii kaalay cid qof caadiya tay anaa waalaayo saa u waalaaye. Markaad qof caadiya tood iimaansatood caadi tay ood caadi tay ii kaalay. Laakiin ma raba anigu naftayda inaan wasakheeyo. Waaye Muse Cabdallo haaye hay dhaafee. Waayey yacni Habar Yoonis iyaga isma hayno. Iyaga waxaan ilmaadeen reer caafimaadkayga kuma jirto in adigoo Habar Yoonisa aynu meel ku wada sheekaysanaa. Caafimaadkayga bas waa Liibaan, taas waa shakhsiya. Kelmadda Garxajis la yidhaahdana aan idiin tafsiire, qalbadayday u xuntay. Waxaanan aaminsanahay haddaan sheegto inaan fadaroobayo oon wasakhoobayo. Haddaba eeg, marka inaan wasakhoobo ma rabo, qofna ma rabo inuu wasakhila soo doonto. Waan dejinaya qofkii wasakhila soo doonto. Sow taasina topic maaha. Shanta saneen bartaa fadhiyo, qofkii yidhaa ciidagalaanay ahlan wasahlan, qofkii igu yidhahda habar walbaanay walaal ahlan wasahlan, reer Sheekh Saxa kulli kulli ahlan wasahlan.
Ma garan mayna.
Laakiin qofkii Garxajisa aniga waxba iga soo maray, markaa ma rabo xusuustaa xun. Ka maydho wixii kusoo maraan ku jiraa, ka maydho wixii ku soo maray ayaan ku jiraa anigu. Eeg.
Caaqil, laakiin de waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, waxaan markaad gebagabaynayso waxaa la idhaha beri meel walba ka rida, u duubaa la idhaha, u duuba, u duuba, waa loo duubaa dadkan. Meel walba way ku tegaysaa baa ku.
Waa kaasa idinku Sacad Muuse u duuba, waxaa tiraan Liibaan Garxajis ma rabee hala dabageline kala hadha.
U duuba dhe, u duuba dhe, wallaahi bilaahi u duuba dhe, meel walba daaqad walba ha ugu tagto.
Bal adigu walaalama qof aadamaa oo wax wasakhaysan lala dabagalaad aragta?
Waa loo duubayaa, duub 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 duub, waa laga degayaa.
Kelmaddaa Garxajis xaggayga way ka wasakhaysantay, wixii wasakhaysan qof daahiri ma rabo.
Waan isa soo koobnay, dad ballaaran baan ahaan jirnay, waan isa soo koobnay.
Qaar baa soo qoray waan duubnay, waan
Wallaahi siiroo baad na gelisay, Libaanow.
Oo idinkoo Isxaaqna miyaa cabanaysaan?
Aa wallahi zero baanu gallay, zero.
Oo Isxaaqnimadii
Oo waan ku jiri karaynaa, dad ballaadhan baan haynoo meel walba ka tegee.
Oo marka waxaad leedahay Isxaaqnimada iyadii baan wan isweynay.
Haween isweyneba, annagii baa isweyneba.
Haye.
Marka waxa weeyaan u duuba, u duuba, waxaan ku yidhi waanu ka degnay niyow, na kala dejiye, na kala dejiye niyow.
Allayle laandheeraata mar haddaad tiri anigu Isxaaqnimadeeda igu badinayso waan iswaayey buu ku leeyahay. Kani waa Liibaan oo kale, kani cashar buu soo dhigta.
Har waan isweynay inaadeer, wallaahi bilaahi waan isweynee, waanu ka degnay, waanu ka degnay niyow. Dadkaa Ilaahay nuuxiyadaa iyo cidagalaha iyo waa niyo, annagu xaggaas saasaan isugu faylana niyow.
Inta Habara wale sheekadii ka war keentay wan soo qora.
Meelaha saxda kaalaya.
Eeg horta Alcadaala saa ku ogaada, minute minute ayaa CID da saa layga waramaa, delelelem delelelem delelelem. Caawa qofka la qabanaya imika waa laysoo sheegaya minute inta qof ee aan ku idhi ka carar baxso, meelaha laga qabtay iyagoo taagtaaganaan ma liibaa naga daa waa la qabtay. Marka minute aniga waxaa laysoo lay tilmaamaya, laysoo sheegaya qof waliba saacad waliba halku joogo. Marka waxaan idin leeyahay sidaa u ogaada, Ilaahaygaan ku dhaartay gurigiina Daarood waa laysugu tegay caawa. Inta qofka joogo wan soo qor, qofka gurigiina Daarood joogo wan soo qor, qofka gurigiina Daarood joogo wan soo qor. Haa, ninkaasi waa nin haliyeeya, inoo haya, inoo haya, yaan xiniyaa laga saarin. Waa nin haliyeeya, yaan xiniyaa laga saarin. Ninkaasi waa nin maaragtay tale iyo tusaale iyo farsamo intaba inagu soo kordhinaya. Waa nin laandheeraa, inoo ilaaliya, yaan laynaga xidhin taladiisa iyo tusaalihiisa iyo farsamadiisaba, yaan laynaga xidhin. Ragga xiniyaha lana in la dhufaano maaha. Ninkaa inoo haya waa nin qiimo leh, waa musabixiga yar weeye. Soo dhawaada, automatic baanu furay, intiina kale soo wada dhawaada, soo dhawaada. Tilmaamay waa qolama.
Liibaanow.
Waliban caaqil, aad baan kuu salaama adiga asxaabta kaleba.
Habar Jeclo War waa madaxdii Habar Jecle, soo dhawow. Tilmaame waa qolama.
Waa Subeeriyadii walaalaad baa ku salaam Libaano.
Soo dhawow gobta, adna waa qolama.
Idagale Cabdi Bari inabteed baan ku salaamaya Liibaanow, subax wanaagsan.
Malaa'igta ku salaamto, laandheere laandheere dhalay baa tee waay. Xasan waa qolama.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Xasan waa qolama.
Maaniga ah?
Haa.
Waa Habar Yunis weeye.
Haa, ku soco Habar Yoonisey.
Horta Liibaanow, dee waxbaba laguu sheegi kari maayo.
Alla khadkaa ka go'ay iyo baalkan xuna internetka shaashadda qaraacan idinka taaglahay, dadkii ayarun bay khadku ka go'aya.
Waa Afrika joogaan.
Liibaanow, ninka ay ugu qoran tahay Axmed Cabdi Yuusuf soo qaba, ninkaasaa gurigeyna Daarood joogay isla waqtigani.
Bas haddaba dadkii hortaagnaa guriga weeyaan, update hayna siiya, yaa u degaya?
Anaa u tegaya inaabtiye.
Ma anaa u degay, dhib ma laha, anaa u degaya, anaa u degaya caaqil.
Ma anaa u tegayay, war wada rag baa tiini.
Iska fadhi inaad iska fadhi, iska joog.
Waar Mujaahid Halacow, waa luuqaan kaala soo hadlaya.
Waaye Liban, waa ku salaamaya, waaye sultan.
War magacii magaca lasoo qabanaya.
Axmed Cabdi Yuusuf waa ugu qoran, Axmed Cabdi Yuusuf.
Waa Gistigu joogaa, gistigu ku jira.
Warkii update.
U tegayay, aad baan idiin salaamayaa. Kolleyna waa 17, 27-kii Rabadaan, Ilaahay dembigeena ha dhaafe. Liibaanow inaabti guuleysan kasta, laakiin ninkaa ina Daarood niyo annaga waanu yar cadhaysano, xagga haraad buu nagu yara dilayay.
Maame waa lagugu wanjalay, iska daay leeyahay magaalada lacagteedii dowladaha dowladda xanibtee.
Annagoo cadhaysanayna Daaroode, laakiin markastaba guuleysta, aad baan idiin salaamaya. Waan tegayaa.
Ma igu taageersan tahay inaan kelmaddaa Garxajis iska daayo?
Maya, annagu marka horeba Garxajisba maanaan sidanina, magaca ayagaanu iska sidana Cidagale haye.
Maxaan ku yidhi, Liibaanow? Maxaan ku yidhi anuu?
Laakiin waa abtirsiimo dee, halkaas unbaa lasii maraya laakiin
Iiraan ay la beegsatay gurigiisa. Haddaba muuqaalka uu soo dhigay waxyaalo la yaab leh ayaa mar kale lagu arkay.
Marka waad igu taageersantahay baad leedahay. Marka horeba shaydaan bay qaatay.
Horta anigu in abti mar walba anigu waxaan maxay hayday jeclaayoon mar walba 100%. Horta Garxajiska dee adigunbaa keenay moogta kelmadan in lagu ololeeyo oo meel lagu maro, laakiin anigu mar walba naaglaandheero ciidagalaa baan ahaa oo geela kun maasha haradigeed, marka cidna imaan baahnayn mar walba caasimadda Hargeysa.
Ilaad habeenna ku seexatay Liibaan baa odhan doona kelmadaasi waa wasakh iyo nijaasay kala durka.
Wallaahi aad baan u qiirooday imika markaan hoos joogo. Waxaan idhi bismillaahi raxmaani raxiim, 500,000 oo digrii baad inaabta wareegtay. Horta Ilaahay subxaana watacaala khayr ha kuugu bedelo, khayr khayr baa alla kuugu bedelayaa inaabta.
Laakiin miyaad adigu garawshiya ma ka bixiso, ma odhanaysaa Liibaan waxaa kalifay waa wax weyn?
Waan ogay, wax aanan ogeyni ma jiro, xogogaal aad u fara badan
Haddaad booskayga taagan layd markaa adiga oo Liibaan ahaan lahaa, ma sii wadan layd magacaa?
May, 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 may.
Nagala taga.
Wallaahi ma Ma sii
Nagala taga. Dhadee.
May, may, wallaahi.
Nagala taga dheh hadda fadaraha Fariid weeyaan tani, Fariid farxalan weeye. Waayo waxaynu wareysanaynaa Axmed Cabdiye isuga gurigiina Daaroodba waa tiimkii ku yaacay imika update-ka inay siiyaan malaa khadkuu ka xun yahay. Waar meel internet dee hagaagsan uu guuxay uu socsocdaa kaagi Axmed Cabdi Yuusuf.
Hoos beed fura ku dheh.
Axmed Cabdi Yuusuf, soo dhawow.
Walaal waan dhowey Libaano, may marqaysaa?
Haa.
Khadka kule iga yar xunoo dee waa khadka yar xune.
Gurigiima la isugu tegey? Miyuudka ka baxo, miyuud baad ku jirtaa suganka.
Haa Libaanow.
Haa, gurigii ka waran iyo ninkii?
Waar gurigii dadkii oo dhan baa isugu yimi, jaarkii oo dhan baa yimi. Ciidanku marka hore way yimaadeen, waxay doonayeen inay qaadaan moogti.
Haye, de waa eego taasi CID du beenii may sheegin. Haye.
Kowdhe markii dadku isugu wada yimaadeen, ciidankii xeejiyada badan bay haayeen oo in Axmed Tiir baa la socday.
Ma isaga laftiisii?
Isaga laftigiisii baa la socday, gaadhi saarna cadaan oo yaroo cadu wato oo gaaban.
Oo maxaa sarkaalka Allah waarde haye ay waa cadho qabiil waxa socdaay. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Adigu ciidankii markii dadku ku daateen, ciidanku xaajiyada ka daateen, dadku guryihii kusoo weerareen, ee dadkii soo baxeen, jaararkii dadkii dhalinyarada dhaqdhawaaqeen, ciidanka rasaasi rideen moogti.
Oo xagga guriga ka rideen?
Hadda adigu shacabkii ku kala dareerinayay dadka.
Oo Ilaahay dowr war horta bal noo dhaaro.
Wallaahi bilaahi inana been sheega walaalo, 27 rabadaane.
Ku soco ku soco ku soco. Haye.
Haddaan been sheegayo maan qoraal baan soo qori lahaa walaal.
Maya, horta waa de aniga warka waa lai sheegay oo niman waaweyn baa de CID da ii fadhiye, laakiin alxamdulilah haddaan dadkii ka gaadhsiiyey. Haye.
Markaa dadka adigu way rasaasu bay ku kala dareeriyeen dadkii. Dee koley dee waa iska garanaysaa, maati yarun baa soo baxaysa xilliga dambe iyo dad waaweyn dee salalaya moogti.
Haye haye.
Iyo dadkaa qayalaya un de.
Haye.
Askartuna inaad aragti mooye buuqa dama jeclaa, way ka kala yaacaan.
Haye.
Adigu marka dambe way si kala tegeen. Adigu askarna waa la dhigay, dhar cadna waa la dhigaan, dad wara garanayno badanba.
De markaa dhalinyarada abaabulo oo idinku xiijiyayaan xaajiyadu idinkala bixin inanka.
Ma jirto iminka gurigiisa dee anigu nin garamaya gawaadhi. Horta iminka waxa yimi cadcadoo serafi cadcada, laakiin dayna yihiin Kulmiye iyana yihiin kala garamaya. Dadkii magaca lahaa iyo waa madowo, gurun baa la wadageliyay gurigiisa moogta.
Ha.
Annaga waana loo diiday, dhalinyaradu waana loo diiday inaan gallo guriga deyrka.
Laakiin waxa madaxdii baa timi.
Waa ragga waa dhaccad wataa yimid, dee waxay yihiinna garameen, waa madow meeshuba oo guriguba dee qofku gurigun buu gelayaa, dee waxba ka garameen anagu moogta.
Haye.
Laakiin anigu anagii aan kula hadlaya qudhiisa imika guriga agtiisa baan da iska fadhinaa, anakii inama kale iska ag fadhiya, ilaa 10 ina baanay meelaha.
Dee telefoon isu dirdiro, mid walba ka kala toosiyo.
Taniyo mid walba wuxuu ka odhanayaa fiidkan kuba soo ciyaaro waan sooxanaya kowdhe.
Haye, war waxaa ku ficilka laga qaaday. Haye, laakiin in dad xoogay soo may isugu soo bixin.
Haa, islaamo yaroo de ka yimid salaartuleelkii ka yimid, dadkii waaweynaayo soo jeeday.
Maasha Allah.
Dadku dee waa habeen noolayaal moogta, subaxii bay socdaan.
Haye haye haye.
Laakiin weli buuquu jira, waad garanaysaa, dumarkuna habeenkii ma sooxdaan haddii bilaayaa arkaanba.
Waa inta kale dhegaysanaysa, qof walba gaadhigaaga kaxayso, taga guriga.
Kowdhe, laakiin wallahi wax libaanu la yaabay mad garanaysaa.
Haye. Hee.
Waxaan la yaabay dee meeshuu marayo janankii dhammaa moogta.
Waa ciil qabayaala, iska daayo, way cadhaysan yihiin.
Weliba ciidanka, wallahi ciidanka la keenay weliba waa RRUdi, maaha bilays.
Waa ciil qabayaal, waxay doonayaan inaanu madaxweyne noqon, ay maxkamadeeyaan, dunuubu sameeyaan, mustaqbalka ka baabi'iyaan. Warka gudaha layga soo sheegay guriga Yacni inay wanjalaan oo yidhahdaan yuu issharaxin, yuu meel tegin, yuu mayr magaalo noqonin, yuu madaxweyne noqonin. Ninkana waa nin mustaqbal leh oo xiniya leh. Habar Walla nin xiniyale looma ogola. Muuseba xiniyihiisu kaga soo dhex baxay 59 wanjal iyo waa dayda iyo dagaal sokeeye iyo kelmado been iyo aniga wax dili karaa laga sameeyey. Tiimkani waa tiim cadhaysan oo yacni cuqdad qabiil ku dhacday iyo xukuumaddan. War dadkaa fadaraha.
Laakiin Liibaanu ciidanka maaragtay aaridu la socday bilays ahaan caawinaya. Waa Bukuuke soo garamaysid, Bukuukihii Gabooye. Bukuuke iyo raggaasa caawinaya.
Iyo Axmed Tiir.
Iyo Axmed Tiir iyo Bukuuke iyo taliya baasha lama socda asugu.
Ha, dee gaboyo gaboyona kolba meela ku dhinta.